بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo xalaqadeena isbuuclaha ahayd. Xalaqadii ugu dambeysay waxaan kusoo qaadanay waktiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Dib inaan ugu noqdo ma rabo. Waxaan ballan qaadnay in xalaqadani ay noqoto xalaqo xidhiir la leh xalaqadaasi oo aan ugu hadalno maareynta waktiga. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waktiga aan maareyne, marka hore maxaa horta muhiim no ah, maxaana muhiim no ahayn? Waxyaabaha waktigeenna dayaca maxay yihiin? Waxyaabaha waktigeenna beekhaamiye maxay yihiin? Maanta waxaan rabaa inaan soo qaato waxyaabaha bini aadanka wakhtigoodii dayaca oo wakhtiga lumiya, qofka wakhtigiisa ka dhiga wax aanan qiimo lahayn, oo la rabo in qof walbo anaga naga mida uu la dagaalamo. Qodobka koowaad, waxyaabaha wakhtiga dayaca waxaa ka mid ah inuusan qorshe lahayn qofka. Waaga u baryey wax u qorshaysan ma jiro. Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Wax uu allaale wixii hortiisa ka yimaada ayaa u qorshaysan. Taasi waxay keenaysaa inuu saacado iska hurdo, inuu saacado iska sheekaysto, inuu saacado meelaha iska fadhiyo, inuu saacado telefishin iska daawdo, inuu saacado lumiyo ayaa ka dhalanayso. Marka qofka wakhtigiisi wuxuu ku lumayaa oo ugu badan inuusan saaka markuu soo kacayay qorshe uusan kusoo kicin. Xaqiiqatan tijaabiya, wax aada u qiimo badan waaye qofka subaxi markuu soo kaco meesha uu wax ka bilaabaya in meesha u socdo inuu yaqaano. Waxyaabaha aada kugu fududaynaya waxaa ka mid ah subaxii markaad soo kacdo inaad adiga aada samaysato jadwal, hadduusan horey kuga samaysnayn. Xataa tijaabi, tijaabada ugu horeyso inaad bal jadwal samaysato, tidhaahdid: maanta waxaan qaban doonaa ilaa iyo intaa. Shay walba iyo wakhtigaad qaban doontana xadid. Waxaad arki doontaa wakhti aada u qiimo badan. Waxaad arki doontaa inaad aada ugu faa'iidaysatay. Waxaad arki doontaa inaad dareensan tahay inaad maanta wax qabatay. Marka qodobka koowaad oo wakhtiga dayaca waa qorshe la-aan. Qodobka labaad oo wakhtiga dayaca waxaa weeyaan inuu qofka wax walba oo la sameynaya mas-uuliyaddeeda isa saaro, inuu wax walba anigaa sameynaya uu yidhaahdo. Adduunkani maalin walba wuu sii horumaraya, maalin walba howlaha way sii badanayaan. Qofka mas-uulka ah, qofka howl qabta ama qofka shaqaalaha ah, xuduuduu leeyahay. Awoodda bini aadamka meel bay ku eg tahay. Qofka inuu yidhaahdo wax walba anigaa sameynaya waxaa ka dhalanaysa waqti badan inuu ka lumo. Maxaa loo baahan yahay marka? Taas cagsigeed, inuu qofkii waqtigii in lala qaybsado ogolaado, hawlihii aan ka wadaa in lala qaybsado inuu ogolaado. Yacni taas waxay noqonaysaa qofkii inuu shaqadiisi shaqo qaar ka mid a qof kale uu u wareejiyo, qof kale uu ku aamino. Yacni maalan qofkan waa maamule. Maamulaha inuu wax walba yidhaahdo anaa iga bilaawata, anaa igu dhammaataa, natiijo xumuu kala kulmaya. Horumarkiiba hoos u dhac ku imaanaya, tayadiibaa lumayso. Waxaa la rabaa marka inuu intuu hawsha qaybay uu yidhaahdo: intaana hebel adiga qabo, intaa heblo adiga qabo, intaa adigaan kugu ogahay, intaa adigaan kugu ogahay. Qof walba mas-uuliyaddii uu siiyo, hawshii uu iska qaybiyo. Waxaa la yidhahdaa empowerment. Wax ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Haddii qofka uuba aaminsan yahay inuu qofkan yahay qof shaqadaani qaban karo, u qalmo, waa inuu empowerment sameeyaa. Nasiib daro, waxyaabaha qaarkood aad arkaysa waxaa ka mid ah inuu qofkii mas-uulka ahaana daalay, rafaaday, tacbaanay, dadkii shaqaalay ahaana iska fafadhiyaan, waxay qabtaan ay la'san yihiin, oo ay leeyihiin: maamulaheeniyaaba naga horeeyaba, asagaa wax walbaba la wareegayba, asagaa gacanta ku dhigayba, goormeen anaga wax qabana? Hal abuurnimadu ka dilaya. Marka waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid ah inaad wax walba ad isku soo koobto. Hawsha haddaad iska qaybin karto, hadday mid shaqada tahay, hadday mid guriga tahay, hadday howl kale oo banaanka ay tahay, mid walbo haddiiba aad arki karto qof qaban kara, jaanisna u haya, waqtigaas kaga lumin. Waxyaabaha kale oo waqtiga lumiya waxaa ka mid ah booqashooyinka aanan qorshaysnayn. Dad iska socda, booqasho iska socota, xilli aadan ku tirgelin, howl muhiim ay ku taalla iska yimaado. Waxyaaba waxay ka mid tahay waqtiga aadka u lumiyo oo runtii qofkana niyijibinaya. Adigoo xamaasaysan, firfircooni badan ay kugu jirto, saaka wax qabo badan, wax badan qaba isleh, baa waxaa ku imaanaya kuwa qaraabo ah, kuwa asxaab ah. Markaas waxay kula soo fadhiisanayaan sheeko. Xataa maaha qorshe weyn iyo ajando adiga ku anfacayo muhiima, fursada ma ahan. Sheeko baraley baa waqti lagaaga luminaya. Marka inaad xadido aaday muhiim u tahay. Qodobka kaleo muhiimka waxaa weeyaan telefoonada iyo social media ama telefoonada iyo baraha bulshada. Waxyaabaha ugu badanoo waqtiga ku baxay ka mid tahay, khaasatan dhallinyarada, dadka dhexaadka ah, Waxa weeyaan waqtigii ugu badnaaba waxaad moodaa inuu dhinacaas u dhammaaday. Qofka mar walba inuu rabo inuu telefonkii mar walba, daqiiqad walba inuu fiiriyo rabo, daqiiqad walba inuu website fiiriyo rabo, daqiiqad walba inuu emailka la socdo rabo, daqiiqad walbo in uu doonaya baraha kala duwan ee uu leeyahay inuu halhal u fiiriyo. Waa muhiim inaad la socoto hawshii aad qabatay meeshay marayso, haddiiba wax muhiim ay kugu jiraan. Laakiin inaad maanta o dhan dhex fadhido meel cidlo waqti ku lumisid, nasiib darro waxaa ah baraha bulshada dadkii iska lahaa ayaa waxay ku xidheen program ama application aad ku garan karta xataa waqtigaad isticmaasha. Iyagaa kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin Facebook meeqee daqiiqaad isticmaasha, wuu kuu sheegaya. Waa xadidi kartaa xataa, waxaad dhihi kartaa maanta aniga Facebook 30 daqiiqa ka badan uma ogoli. Adigaa xadidi karo. Macnaha intaas iyagooba lacag kugu qaadanaya waxay dareemeen adiga waqtiga kaaga lumay inaad garan weyso. Nasiib daro, haddii in badan aad ku jirto oo aad dib u fiiriso, waxaad arki doontaa inaad macnaha waqti aad u fara badan uu kaaga lumay. Yani maalintii haddii hal saac, hal saac bar, 2 saac ay kaa qaadato, isbuucii meeqay kaa qaadan doontaa? Bishii meeqay saacadood ay kaa qaadan doontaa? 30 sano, 40 sano cumrigaada ka mid eh meeqay ka qaadan doontaa? Runtii waa wax aada saameynteeda u leh. Marka inaad xadidi karto booqashada, aad xadidi karto telefoonada, aad xadidi karto, wax aad u muhiimsan. Mathalan maxaan ku xadidaynaa? Waxaan ku xadidi karnaa anagoon dadkii afxumaynin, annagoon dhihin waqti ma lihidiin miya, shaqo ma lihidiin miya, waqtigaa naga luminina, xilli xun baad socotaan, maxaa inankiin daba dhigay, waxaasoo dhan adoonba dhihin. Qofka waxaad dhihi kartaa mathalan telefon uu kaa soo wacay, waqti muhiima buu kusoo wacay, hawl adigoo muhiim adoo ku jira buu kusoo wacay. Qofkaas inaad tidhaahdid waa mahadsan tahay, raalli ahaw, hawl adag baan ku jiraa, laba tii kuu fudud inaad hadda telefoonka iska damisid, waqti kale aan ballanno oo aniga adigaba aan waqti fiican isla qaadano, iyo inaad soo koobto 2 daqiiqa ama 5 daqiiqa wixii adi aad siin kartaa tiraad intaasaan ku siin karaa, aad ku soo koobtid. Haddii uu yidhahdo ni ani labada daqiiqaaba igu filan, u kala tuur, laakiin labada daqiiqa ha ugu badan yuusan la qabsanin. Haddii uu ku yidhahdo waqti kale nooga dhigna, jaanis kaa ka fiican, asagana uu ku qanaco celintii aad celisay, wax munaasibkeeda ah uu ku helo, inaad siiso iyadana waa muhiim. Sidoo kale waxyaabaha waqtiga dayaca waxaa ka mid ah dib u dhigista faraha badan, macnaha taswiif ama dib u dhigid. Hodhow aan samaynayaa, hodhow aan samaynaya, berri aan samaynaya. Qorshe maanta la samayn karo in la yihahdo berri aan samaynaya, berriti marka la garaad in la yihahdo dhib male, beri dambaan samaynayna. Maalintaas marka la garaad in la dhib male, berriti kalaan samaynayna. Waqti fara badan uu halkaas ku lumo. Xikmaddii Carabta waxay ahayd laa tu'ajil camala alyawmi ilaa gadin, ilaa gadin. Macnaha shaqo aad maanta qaban karto berri ha u dabdhigin, waayo maantaad adiga leedahay, berri ma hubtid inaad lahaan doonto in kale. Ka faa'iidayso maantadan adiga aad taagan tahay. Waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid a dadka maamulka ah ee howlaha qabto khaasatan ku badan inuu xafiiskii kala fiirsan yahay, warqado ka dhex daadsan yihiin, dukumentiga uusan nidaamsaneen, qofkii uusan garanaynin warqadda uu u baahan yahay meeshay ka taalo. Markii la yidhahdo dukumenti hebela loo baahan yahayba, in la raadiyo waqti dheer, saacado la raadiyo. Waxyaabaha waqtiga aad ku lumiya ka mid tahay inuu xafiiskaada ku nidaamsan yahay, A B C D inaad u samayso. A maalan waxyaabaha deg dega aad ku magacaawdo, B da maalan aad ku magacaawdo waxyaabaha dukumentiga muhiimka ah oo akhriska u baahan, C oo kale aad ku magacaawdo maalan waxyaabaha meel dhexaadka ah, D oo kale aad ku magacaawdo waxyaabahan muhiimka ku ahayn ood ka takhalusi karto. Qorshe inaad samaysata muhiim waay. Waxyaabaha runtii aad waqtiga u dayaca waxaa ka mid ah inuusan kugu jirinba doonitaan waqtigaada inaad maarayso qiimaha wadanka, waqtigaba inuusan kugu jirin, maba doonitaanba maba lihidba. Maxaa iga galay? Maxaan qabtaa? Maxaan samayn karaa? Waa ku qasbanaaday, saanay danta ibiday. Inaad adigii aad cudur daar raadsato waxyaabaha waqtiga lumiye ka mid tahay oo qofka inuu iska qabto la rabo. Waxyaabaha deg deg eh qofka kusoo kordho, problemska qofka kusoo kordho oo noloshiisii asoo maanta qorshe lahaa ba waxyaaba deg deg ku imaanayaan. Meel heblaa lagaaga yeeray, heblaa xanuunsaday, hebelaa dhaawacmay, hebelaa saan noqday. Qofka problemiskaas oo deg dega ah waa inuu ka leeyahay qorshe ugu talagalay ku maareey. Haddii kale waxaa imaanayso qorshe maanta dhan uu lahaa inuu ku baabi'iyo hawl deg deg oo kusoo baxday. Marka waxa muhiimka ah inaad mar walba diiradda saarto ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxyaabaha aad waqtigu lumiya waxaa ka mid ah inaad iska raadiso haldoornimo, inaad macnaha wax walba aad raadisid inaad ka noqotid kow, macnaha caalimka ugu fiican, ciyaaryahanka ugu fiican, tababaraha ugu fiican, wariyaha ugu fiican, wax walba ugu fiican. Maalin walba shaatigo hor leh iyo isdhisid inuu waqti kaaga lumo waxay ka mid tahay waxyaabaha aad waqtiga u lumiyo. Qofku waxaa la rabaa inuu u ogolaado inuu sunnatu tadaruj, tartiib tartiib inuu u socdo, inuu aqbalo waqtiguusan iskaga luminin waxyaaba aanan asaga muhiim u ahayn ama uusan meel badan ku gaaraynin, laakiin uu isleeyahay haddaad tan iyo tan iska dhisto wax bay ku noqonaysaa uu isleeyahay. Waxyaabaha sidoo kale waqtiga lumiya waxaa ka mid ah Warka badan iyo dooda faraha badan. Dad badan baa waqtigooda wax ku lumaa. Maanta o dhan wax bay dhiraan dhirinayaan, maanta o dhan isjidjiid bay ku jidaan, maanta o dhan rag bay ishayaan. Waxaa waaye doodii buu caado ka dhigtayba. Rasuulka calayhi salatu wasalaamna wuxuuna amray dooda inaan iska dayno, xataa haddii anagaan xaq leenahay. Hadduu qofka xaq kugula doodayo, xataa haddii aadba aragtaba inuu dood ujeed yahay, inaad albaabkiisa iska xirto. Xadiidka rasuulka saas u ahaa oo yaan janno u ballanqaadayaa oo inuu dooda ka tagay ii ballanqaaday bay ahayd. Marka inaan dooda iska joojino, warkeena uu yaraado, hawsheena ay badato, runtii waa aada u muhiima. Waxaa kaloo aada muhiim u ah qofka haddii uu mas-uul yahay, meel maamulayo, inuu sekreteer lahaado. Sekreteerkaada hadduusan asaga ahayn sekreteer tayo leh, waqti badan uu kaa luminaya, asagana uu iska luminaya, adina uu kaa luminaya. Inuu u tababaran yahay dukumentiga iyo nidaaminta samayntiisa aaday muhiim u tahay. Qodobadaas waa waxyaabaha waqtiga lumiyaan kusoo qaadanay. Insha Allahu tacaala xalaqada noo xigta waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha waqtiga noo beeqaamiya, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya in aad u bogan doontaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aadaad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.